Halkani waa daqiiqadaha amuuraha aan idiin soo gudbin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey laba askari oo ka mid ah ciidamada huwanta oo ku biiray ciidamada Somaliland ee ku sugan taliska magaalada Buqdharkayn ee gobolka Sool. Howlgallo culus oo ciidamada militariga Somaliland ay ka bilaabeen qaybo ka mid ah deegaanada bariga iyo galbeedka gobolka Sool, xilli halkaas howlgalladii ugu dambeeyey ay ka dhaceen. Xogihii ugu dambeeyey, tallaabooyinka culus ee saacadihii u dambeeyey la qaaday iyo qorshayaasha xooggan ee jiidaha gobolka Sool ka soconaya ayaanu idiin soo baahin doonaa. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa tallaabooyin culus oo ka soconaya jiidaha gobolka Sool, ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo halkaasi ka bilaabay in howlgalladooda ay sii laba jibaaraan, halkaasina la geeyey ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hub culus, islamarkaana damacsan in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Buqdharkayn ee gobolka Sool ayaa soo bandhigay laba askari oo ka mid ah ciidamada huwanta, kuwaasi oo kasoo goostay ciidamada huwanta ee ku sugan taliska Gubays, islamarkaana isku soo dhiibay ciidamada Somaliland ee ku sugan taliska ciidamada ee magaalada Buqdharkayn ee gobolka Sool. Saraakiishan ayaa tilmaamay in ciidankan ay ciidamada u gacangeliyeen hub ay la soo fakadeen, islamarkaana ay sheegeen in gebi ahaanba ciidanka huwanta ay si toosa halkaasi uga soo goosteen, iyagoo kusoo biiraya ciidamada qalabka sidaah ee Somaliland, islamarkaana ka tanaasulay mowqifkii hore ee ahaa in ciidanka huwanta ay si toosa uga sii mid ahaayeen. Labadan askari ayaa ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahanta, kuwaasi oo ka dagaalamaya gobolka Sool, hase yeeshee ugu dambeyn ku dhawaaqday in guud ahaanba ay isaga baxeen nidaamka huwanta, islamarkaana ay ku biireen ciidamada Somaliland ee halkaasi ka howlgalaya. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa tilmaamaya in ciidamada huwanta muddooyinkii dambeba ay dareemayeen culaysyo kala duwan, islamarkaana si toosa halkaasi howlgallo kala duwan looga fulinayay. Ciidamada huwanta ayaa muddooyinkii dambeba waxa ay si toosa halkaasi uga soo farxadmayeen, iyagoo soo gaaraya dhankaasi deegaanada Somaliland, islamarkaana dalbanaya in cafis loo fidiyo deegaanadaasina lagu soo dhaweeyo. Saraakiishan oo faafiyey xog hordhaca oo labadan askari ku saabsan ayaa sheegay inay u gudbiyeen magaalada Caynaba oo ay ku sugan yihiin saraakiisha dambi baarista ee Somaliland iyo saraakiil kale oo ka mid ah ciidamada qalabka sida, islamarkaana halkaasi la geeyey. Waxaa muddooyinkii dambe soo badanaya ciidamada huwanta ee isaga soo tanaasulaya aragtida ku wajahan in guud ahaanba ay soo bandhigaan qorshayaashooda, waxaana taasi ay muujinaysaa in ciidanka huwanta haatan si toosa halkaasi loogu bahdilayo, iyaga oo kasoo goosanaya ciidamada huwanta. Inta badan dhalinyarada ciidankan ayaa waxa ay u soo markaasi aadayaan dhankaas iyo deegaanada Somaliland, iyaga oo gobolka Sool kasoo baxsanaya kadib markii culaysyo xoogan halkaasi ay ku dareemeen, islamarkaana ay tibaaxayaan inay meesha ka saarayaan tallaabooyinka iyo qorshayaasha waaweyn ee halkaasi ka soconaya. Inta badan dhinacyadu waxa ay muujinayaan tallaabooyinka iyo waxyaabaha kala duwan ee u muuqanaya in xaalado kacsanaana goobahaasi ay ka jiraan, islamarkaana muddooyinkii dambeba halkaasi lagu arkayay dhinacyo kala duwan oo wada tallaabooyin iyo qorshayaal waaweyn oo halkaasi lagu soo bandhigayo. Saraakiisha iyo ciidamada qaybahooda kala duwan ayaana damacsan in ay si toosa halkaasi ugu soo gabagabeeyaan, waxaana ay muujinayaan in ay meesha ka saarayaan tallaabooyinkooda, islamarkaana ay soo bandhigayaan qorshayaasha iyo go'aanada waaweyn ee halkaasi ka soconaya. Inta badan dhinacyadu waxa ay muujinayaan in haatan halkaasi uu ka bilaabmayo guluf xooggan oo dhowr weji leh, kaasi oo ciidamadu ay fulinayaan, islamarkaana qorshahooda ugu weyn uu yahay in ciidamada huwanta halkaasi ay ka saaraan, islamarkaana ay soo gabagabeeyaan ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Saraakiisha ciidamada ayaa tibaaxaya in hadda heegan buuxa ay geliyeen ciidamada qalabka sida si howlgalkan uu u noqdo mid muhiim ah, islamarkaana ciidamada huwanta lagu soo gabagabeyn karo. Howlgallada gobolka Sool ayaa u muuqanaya in guud ahaanba haatan ay marayaan meelihii ugu muhiimsanaa, iyada oo saacadihii u dambeeyaba halkaasi howlgallo lixaad leh ay ka fulinayeen ciidamada qalabka sida, islamarkaana ay muujinayeen tallaabooyinkooda iyo go'aanada waaweyn ee halkaasi ka soconaya. Inta badan dhinacyadu waxa ay muujinayaan in guud ahaanba haatan ay wadaan tallaabooyinkaasi, islamarkaana ay soo bandhigayaan qorshayaasha iyo go'aanada waaweyn ee halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidankan ayaa damacsan inay soo afjaraan howlgalka militari ee gobolka Sool saacadihii u dambeeyana halkaasi ka soconayay. Inta badan dhinacyadu waxa ay diiradda saarayaan amaba muujinayaan in guud ahaanba haatan ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee ciidanka huwanta gobolka Sool looga saari lahaa. Dadaaladan ayaa meelo gabagaba maraya sida ciidamadu ay tibaaxayaan, waxaana heegan buuxa la geliyey Cutubyadii ugu muhiimsanaa ee ciidamada militariga iyo kuwa komandooska Somaliland, kuwaasi oo howlgallo culus halkaasi ka wada. Ciidamadan ayaa lagu soo bandhigayaa duleedka magaalada Laascaanood. Ciidankan ayaana damacsan inay la wareegaan gudaha magaaladaasi, islamarkaana ay meesha ka saaraan ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya. Marka la eego tallaabooyinkaasi ayaa waxa ay muuqanayaan in haatan go'aanadii ugu dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigaya, iyada oo saacadihii u dambeeyaba qorshayaal xooggan si toosa halkaasi uga soconayay, islamarkaana la muujinaya go'aano waaweyn oo muddooyinkii dambeba soconaya. Inta badan dhinacyadu waxa ay muujinayaan qorshahaasi, waxaana ay si toosa usoo bandhigayaan in go'aanadoodu ay yihiin kuwo si toosa muddooyinkii dambeba halkaasi loogu soo bandhigayay. Saraakiisha ciidamada iyo dhinacyada kala duwan ayaana haatan wada dadaaladii ugu dambeeyey ee ciidanka huwanta gobolka Sool looga saari lahaa. Saraakiisha ciidankan ayaa tibaaxaya in halkaasi ay geeyeen hub culus, saanado kala duwan, islamarkaana ay damacsan yihiin in goobaha suke ciidamada huwanta laga saaro, islamarkaana goobahaasi howlgalkooda lasoo gabagabeeyo, maadaama ciidanka huwanta haatan goobahaasi ay ka wadaan howlgallo, islamarkaana loo baahan yahay in lasoo afjaro. Qorshayaashaasi ayay tilmaamayaan inay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee goobahaasi ka soconaya, maadaama halkaasi laga wado tallaabooyin iyo qorshayaal xoogan oo maalmihii u dambeeyaba ka soconaya. Inta badan waxa ay muujinayaan saraakiishani in ay diiradda saaraan tallaabooyinkooda, waxaana muuqanaysa in xaalado kala duwan oo kacsanaana halkaasi ay ka jiraan, islamarkaana la muujinayo tallaabooyinkii ugu dambeeyay oo halkaasi ka soconayay. Saraakiisha ciidamada ayaa doonaya inay soo afjaraan howlgallada gobolka Sool ee ciidamada huwanta, waxaana saacadihii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay tallaabooyin milatari oo ciidamadu ay diiradda saarayaan, islamarkaana ay doonayaan in ciidanka huwanta ay ku soo gabagabeeyaan. Xukuumadda Somaliland jidaha gobolka Sool waxay geysay hub culus iyo saanado kala duwan si ciidamada huwanta ay u soo gabagabayso, waxaana muuqanaysa in ciidanka huwanta ay marayaan heerkii ugu dambeeyay. Saraakiisha ciidankan ayaana doonaya in guud ahaanba howlgalladooda ay ka dhigaan kuwo muhiima, islamarkaana ay muujiyaan in guud ahaanba ciidamada huwanta haatan ay dareemayaan culeysyo kala duwan, islamarkaana ay muujinayaan go'aanadii ugu dambeeyey ee halkaasi ka soconaya si loo soo afjaro ciidamada huwanta, islamarkaana loo soo gabagabeeyo. Qorshaha ugu weyn ee halkaasi ka taagan ayaa ah mid maalinba maalinta ka dambeysa lasii laba jibaarayo, waxaana la muujinayaa in qorshayaal waaweyn halkaasi si toosa ay uga soconayaan, islamarkaana la muujinayo in guud ahaanba muddooyinkii dambeba tallaabooyin militari halkaasi ka soconayeen. Waa hagaag, warka daqiiqadaha iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.